Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Saaxiib, ka hor inta aanan bilaabin sharaxaadda filimka, aan ku xasuusiyo inaad muuqaalka like saartid si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena channelka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo la ina baraya nin lagu magacaabay Iyon. Iyon wuxuu u muuqday mid murugaysan, sidoo kalena wuxuu ahaa mid aanan jeclayn inuu dhex galo dadka. Maanta wuxuu soo aaday kayn ku taala dalka New Zealand si uu u dalxiiso. Kaynta markuu yimi, waxa u timi haweenay ka mid a dadka ku nool tuulada. Waxay ku tiri, "Waxaan ku weydiin lahaa inaad keligaa dalxiisaysid iyo in kale." Sidoo kalena waxay ku tiri, "Waa inaad ka taxadirtid naftaada, maadaamuu kayntan ku nool yahay noole lagu magacaabo Miimi." Sidoo kalena waxay u sheegtay nooluhu inuu dilay xayawaanadii ku noolaa duurka. Isla markiina haweenaydu waxay bilowday inay isaga tagto meesha. Isla markiina waxaan ogaanaynaa Iyon inuusan u bogin hadallada haweenayda. Intaas wixii ka dambeeyey, wuxuu yimi waddada laga galo kaynta, wuxuuna bilaabay inuu wato socodkiisa. Waxyar kadib wuxuu ogaaday meesha uu u socdo inay u jirto 9 saacadood oo socod ah. Muddo kadib wuxuu bilaabay inuu nasto. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa inay kabtu jartay. Jidka intii uu marayay wuxuu arkay lamaane iska qaadaya sawiro. Maadaamuu qabay social anxiety, wuxuu bilaabay inuu iska qariyo. Waxyar kadib lamaanuhu waxay bilaabeen inay wataan socodkooda. Isla markiina Iyon wuxuu bilaabay inuu isku qariyo duurka si aysan u arag. Isla markiina haweenaydu waxay bilowday inay agtiisa sawirro ku gasho. Nasiib wanaag ma aysan arag. Iyon wuxuu bilaabay inuu nasto. Isla markiina wuxuu ku warhelay meesha inuu yimi nin lagu magacaabo Niki. Wuxuu ahaa mid aad u furfuran, wuxuuna u sheegay inuu Iyon ku wehelin doono safarka. Iyon wuxuu aqbalay hadalka ninka, waxayna bilaabeen inay wataan safarkooda. Jidka intii ay marayeen, Niki wuxuu bilaabay inuu Iyon ka waraysto noloshiisa. Isla waqtigaasna waxaan ogaanaynaa Iyon inuusan jeclayn hadalka badan. In muddo ah kadib waxaan ogaanaynaa labadoodu inay yimaadeen meeshii ay u socdeen. Guriga waxa ka baxayay layr, taas oo ay ka dhigan tahay in la joogo. Si kastaba ha ahaatee, labadoodu waxay bilaabeen inay soo galaan gudaha guriga. Isla markiina labadoodu waxay ogaadeen gudaha guriga inay ku jiraan lamaanihii aan ku soo aragnay qaybta hore ee filimka. Lamaanuhu waxay labadooda u sheegeen in lagu magacaabo Monica iyo Aston. Haweenaydu waxay Aayan weydiisay inay horey isku arkeen, balse wuxuu u sheegay inaysan horey isku arag. Muddo kadib Aayan wuxuu bilaabay inuu samaysto casho. Isla markiina waxa u yimid Niki, wuxuuna sheegay inuu la cashayn doono. Dhanka kale, Monica waxay saaxiibkeed u dirtay inuu u soo qaado mid ka mida boorsooyinka. Isla waqtigaas Iyon wuxuu ku warhelay inuu kacay dab. Wuxuu bilaabay inuu cabsado, sidoo kalena u cararo dhankaas iyo duurka. Jidka intii uu marayay wuxuu arkay humaag, wuxuuna bilaabay inuu cabsado. Wuxuu fiiriyey gadaal, balse islamarkiiba wuxuu ogaaday humaagu inuu ka dhaqaaqay meesha. Cabsi darteed wuxuu bilaabay inuu dib ugu soo noqdo dhankaas iyo guriga. Markii uu soo noqdayna wuxuu la kulmay Aston oo cabaya sigaar. Aston wuxuu weydiiyey meesha uu aaday, balse wuxuu u sheegay inuu soo qaadanayay hawo. Isla markiiba meesha waxa yimid Niki, wuxuuna u sheegay inuu nadiifiyo jikada. Habeenkii markii la gaaray waxaan ogaanaynaa Iyon inay ku adkaatay inuu seexdo. Subaxdii markii la gaaray waxa u timi haweenayda, waxayna weydiisay inuu seexday iyo in kale. Wuxuu haweenayda u sheegay inuu si fiican u seexday. Intaas kadib waxa u yimid Niki, wuxuuna u sheegay inay wadan doonaan socodkooda. Intaas wixii ka dambeeyey afartoodu waxay bilaabeen inay wataan socodkooda. Monica waxay Iyon u sheegtay inuu ka qaado sawiro. Isla markiina waxaan ogaanaynaa Iyon inuusan ka helin ficilada ay samaynayso. In muddo ah kadib waxay yimaadeen meel webi ah. Isla markiina Niki wuxuu bilaabay inuu webiga ka soo saaro kalluun. Intaas wixii ka dambeeyeyna kooxdu waxay bilaabeen inay waraystaan Iyon. Iyon uma uusan bogin su'aalaha ay weydiinayaan, wuxuuna bilaabay inuu aado dhankaas iyo duurka. Iyon wuxuu aaday meel cidlo ah, islamarkiina wuxuu arkay dhiig ku yaala geed. Wuxuu ku soo noqday kooxda, wuxuuna u sheegay waxa uu ku soo arkay duurka. Kooxdu ma aysan rumaysan hadalkiisa, waxayna u sheegeen inuu iska saaro cabsida. Isla waqtigaasna waxaa layna tusayaa inuu weli gadaal fiirinayo. Waxyar kadib wuxuu u yeeray Aston, wuxuuna u sheegay inuu arkay noole daba socda kooxda, balse qofna ma uusan rumaysan hadalkiisa. Kooxdu waxay bilaabeen inay fiiriyaan gadaal, balse qofna ma uusan arag noolaha daba socda. Muddo kadib kooxdu waxay yimaadeen guri kale oo ku yaala duurka oo lagu magacaabo Tawi. Waxay soo galeen gudaha guriga, islamarkiina waxay ku arkeen laba boorso, taas oo ay ka dhigan tahay guriga inay joogaan laba qof oo kale. Habeenkii markii la gaaray, Monica iyo Aston waxay bilaabeen inay ku ciyaaraan gitaar, halka layna tusaya Ayan inuu murugaysan yahay. Habeenka saqdiisii dhexe waxa ku adkaatay inuu seexdo, wuxuuna go'aansaday inuu u baxo dibadda, balse isla markiiba waxa u yimid Niki, wuxuuna weydiiyey meesha uu u socdo. Intaas kadib Niki wuxuu u keenay kiniiniga hurdada, wuxuuna u sheegay inuu isticmaalo si uu u seexdo. Ka hor intuusan seexan, wuxuu bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo mid ka mid a labada boorso. Isla markiina wuxuu ogaaday boorsada inay ku jirto kaamaro. Waxyar kadibna wuxuu kaamarada ku arkay sawirka laba dumar ah. Wuxuu arkay noole ka muuqda gadaal, wuxuuna bilaabay inuu soo dhoweeyo. Isla markiina wuxuu ogaaday inuu yahay Niki. Tani waxay ku beertay cabsi, wuxuuna aaminay Niki inuu dilay labada dumarka ah. Cabsi darteed waxaa layna tusayaa inuu sooxay Iyoon. Subaxdii markii la gaarayna wuxuu ogaaday inuu jiifo dhulka. Waxyar kadib waxa u timi Monica, wuxuuna u sheegay inuu sumeeyey Niki. Wuxuu go'aansaday haweeneyda inuu tuso labada dumarka ah uu dilay Niki, balse nasiib xumo waxa ka dhammaaday beetariga. Isla markiina wuxuu ogaaday Niki inuu Aston u kaxaystay dhankaas iyo duurka, wuxuuna aaminay inuu ku samayn doono wax aanan wanaagsanayn. Balse nasiib wanaag, isla markiiba meesha waxa yimid Niki iyo Aston. Intaas wixii ka dambeeyey, Iyoon wuxuu bilaabay inuu Niki weydiiyo meesha ay jiraan labada dumarka ah. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu ka shakiyey inuu dilay labada dumarka ah. Tani waxay la yaab ku noqotay Niki, wuxuuna sheegay inuusan garanayn waxa uu ka sheekaynayo. Nasiib wanaag, kooxdu waxay ku war heleen meesha inay yimaadeen labada dumarka ah. Labada dumarka ah waxay ogaadeen in la baartay boorsooyinkooda. In muddo ah kadib, Iyoon wuxuu bilaabay inuu raaligeliyo Niki, wuxuuna u sheegay inuu ka khaldanaa. Niki maadaamuu ahaa mid qalbi fiican, wuxuu bilaabay inuu iska cafiyo Iyoon. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu keligii wato socodkiisa. Waxa gashay cabsi, wuxuuna bilaabay inuu ku soo laabto guriga. Intaas wixii ka dambeeyey, kooxdu waxay bilaabeen inay macsalaameeyaan labada dumarka ah, sidoo kalena wataan socodkooda. Muddo kadib lamaanuhu waxay ka tageen labadooda. Iyoon iyo Nikina waxay aamineen inay doonayaan inay qaataan waqtigooda. Labadooduna waxay bilaabeen inay wataan socodkooda. In muddo ah kadib, Niki wuxuu ku sigtay inuu lugta la gala dabin. Jidka intii ay marayeen, Iyoon wuxuu ogaaday weli inuu daba socdo nooluhu. Wuxuu u sheegay Niki, balse Niki wuxuu u sheegay inuusan waxba arag. In muddo ah kadibna labadooda waxay yimaadeen meel ay marayaan biyo. Jidka intii ay marayeen waxay soo galeen kayn halis ah. Niki wuxuu Iyoon u dhiibay toosh, wuxuuna u sheegay inay wataan socodkooda. Si lama filaan ah, Iyoon wuxuu ku dhacay dhulka, waxaana ka duulay tooshka. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu go'aansaday inuu soo qaado tooshka. Isla markiina wuxuu ku war helay noolihii oo taagan hortiisa. Wuxuu bilaabay inuu soo cararo, islamarkiina wuxuu ku war helay meesha inay yimaadeen lamaanuhu, wuxuuna kooxda u sheegay inuu arkay noole taagan hortiisa. Kooxdu ma aysan rumaysan hadalkiisa, waxayna u sheegeen inuu iska saaro cabsida. Ugu dambayn waxay yimaadeen guri kale oo ku yaala duurka. Isla waqtigaasi Niki, Monica iyo Asan waxay go'aansadeen inay isaga tagaan Iyoon. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxay u yimaadeen Iyoon, waxayna u sheegeen inaysan doonayn inay wada socdaan. Habeenkii markii la gaaray, kooxdu waxay bilaabeen inay seexdaan marka laga reebo Iyoon. Niki waxa ku dhacay isbeddel, wuxuuna go'aansaday inuu Iyoon ku celiyo meeshii uu ka yimi. Jidka intii ay marayeenna waxay bilaabeen inay nastaan. Isla waqtigaas Niki wuxuu Iyoon u sheegay inuu doonayo inuu soo guto xaajadiisa. Muddo kadib waxaa layna tusayaa Iyoon oo u soo ordaya meeshii ay marayeen lamaanuhu, wuxuuna u sheegay inuu nooluhu dilay saaxiibkii Niki. Lamaanuhu ma aysan rumaysan hadalkiisa, waxayna aamineen inuu wareersan yahay. Wuxuu u sheegay inay ka joogaan meesha maadaamuu joogo bahalku. Aasan wuxuu la soo baxay mindi, wuxuuna sheegay inuu u dhammaynayo haddii uu soo dabagalo labadooda. Isla markiina labadooda waxay bilaabeen inay soo aadaan meeshii uu joogay nooluhu. Daqiiqada gudahood meesha waxa yimid noolaha, wuxuuna u dhammeeyey haweenayda. Aasan wuxuu dareemay in la jiitay xaaskiisa, islamarkiina wuxuu u yimi Iyoon. Wuxuu bilaabay inuu ceejiyo, sidoo kalena wuxuu weydiiyey meesha ay martay xaaskiisu. Waxyar kadib Aasan wuxuu arkay xaaskiisa oo loo kala gooyay laba qaybood. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu garaaco Iyoon. Si lama filaana waxaa layna tusayaa Aasan inuu lugta la galay dabin. Iyoon wuxuu bilaabay inuu caawiyo Aasan, islamarkiina labadoodu waxay ku war heleen meesha inuu yimi bahal aad u weyn. Kadibna bahalku wuxuu bilaabay inuu la cararo meydka Monica. Labadooduna waxay bilaabeen inay u soo cararaan dhankaas iyo guri kale oo ku yaalay agtooda. Aasan wuxuu bilaabay inuu raaligeliyo Iyoon, wuxuuna u sheegay inaysan ka badbaadi doonin noolaha. Gudaha markay yimaadeen, Iyoon wuxuu bilaabay inuu raadsado hub uu uga badbaado noolaha. Ugu dambaynna wuxuu guriga ka helay faas. Wax Yar kadib labadooda waxay arkeen humaaga bahalka, waxayna ogaadeen inuu yimi guriga. Iyon wuxuu bilaabay inuu dhegaysto jabaqda, balse isla markiiba meesha waxa yimi bahalka, wuxuuna bilaabay inuu kala tuuro. Daqiiqada gudahoodna labadooda waxay ku war heleen meesha inuu yimi bahal aad u weyn oo u samaysan sida shimbirta. Isla markiina bahalku wuxuu ku soo booday Aston. Aston wuxuu bilaabay inuu qabto afka bahalka, sidoo kalena la diriro. Meesha waxa yimi Iyon, wuxuuna bilaabay inuu bahalka ku dhufto faaskii uu watay, balse bahalku wuxuu bilaabay inuu kala tuuro Iyon. Ugu dambayna wuxuu u dhameeyey Aston. Sidoo kalena nooluhu wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Kadibna nooluhu wuxuu bilaabay inuu soo weeraro Iyon, balse wuxuu bilaabay inuu iska badbaadiyo. Iyon wuxuu bilaabay inuu ku dhego afka bahalka, sidoo kalena ceejiyo. Dadaal dheer kadib wuxuu ogaaday inuu suuxay bahalku. Wax yar kadibna wuxuu ku war helay meesha inay yaalaan meydka saaxiibkii Aston iyo meydka bahalka. Ugu dambayn waxaa layna tusayaa Iyon inuu ku soo noqday meeshii uu ka bilaabay safarka. Wuxuu bilaabay inuu ooyo, islamarkiina wuxuu arkay roob ku da'aya. Nasiib xumo, wuxuu ogaaday inuusan ahayn roob, balse uu yahay dhiig. Islamarkiina wuxuu ogaaday bahalku inuu u dhameeyay mid ka mid a labada dumarka ah. Daqiiqada gudahoodna wuxuu ogaaday meesha inuu yimi bahalku. Iyon wuxuu bilaabay inuu iska qariyo bahalka, balse si lama filaana wuxuu duurka ku arkay saddex ukumood, wuxuuna ogaaday inay yihiin ukumaha bahalka. Wuxuu bilaabay inuu soo cararo. Nasiib xumo, wuxuu ku warhelay meesha inuu yimi bahalku. Iyon wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo bahalka. Nasiib xumo, bahalku wuxuu u geystay dhaawac. Ugu dambayn wuxuu la soo cararay naftiisa, wuxuuna yimi meeshii uu yaalay baabuurku. Maadaamuu xirnaa baabuurku, wuxuu bilaabay inuu u soo cararo dhankaas iyo waddada. Muddo kadib wuxuu ogaaday meesha inuu yimi baabuur, wuxuuna bilaabay inuu u qayliyo. Filimkuna wuxuu ku dhammaaday isagoo u qaylinaya baabuurka. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Saaxiib, waad ku mahadsan tahay daawashada filimka. Waxaan rajaynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.